Halkan waa xarunta la tacaalidda daacuunka cisbitaalka Bayhaw ee magaalada Baydhabo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la soo gaarsiinayay bukaano uu soo ritay shuban biyoodka, kuwaasoo laga kala keenay xaafadaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada. Laga soo bilaabo 1dii Abriil waxaa xarunta lasoo gaarsiiyey bukaano gaaraya 303 qofood oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn. Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa wada dadaalo lagu xakameynayo faafitaanka cudurkan, iyadoona ceelbiyoodyo ay ka cabaan bulshada ee ku yaala magaalada Baydhabo ay ku sameeyeen baaritaano lagu ogaanayay inay biyaha ay qabaan caabuq. Waxaana la qorsheynayaa in ceelashaasi la daweeyo si bulshada ay u helaan biyo caafimaad qaba. Madaxa caafimaadka degmada Baydhabo, Cabdiraxmaan Xuseen Alcadaala, ayaa sheegay in dadaalo badan ay ku bixin doonaan sidii bulshada uu soo ritay xanuunkan loola tacaali lahaa, sidoo kalena bulshada loogu wacyigelin lahaa khatarta cudurka uu leeyahay.
Wasaaradda caafimaadka waxay heegan gelisay baabuurta ambalaaska ama oo loo yaqaana gargaarka degdega iyo takhaatiirta iyo neersiga si ay maxaa lahay u xakameeyaan dadka uu soo ridanaya xanuunkan shuban biyoodka.
Agaasimaha caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Doctor Cabdirashiid Cabduqaadir Burjeeti, ayaa sheegay in xaaladaha shuban biyoodka la xaqiijiyay uuna sababay caabuqa daacuunka, sidoo kalena degmooyinka kale ah Waajid, Buurhakaba, Wallaweyn, Afgooye, Qoryoole iyo Marka ay jiraan, islamarkaasina Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay wado dadaallo wax loogu qabanayo. Waxaana baaq u diray hay'adaha bahwadaagta la ah Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed in kaalin mugle ay ka qaataan ka jawaabidda xaaladahan degdega ah.
Baydhabo, magaalada Baydhabo hadda aan ku sugannahay, waxaan ka qaadnay saddex ceel, ku dhowaad shan ceel waxaan ka qaadnay sambal. Waxaan xaqiijinay saddex ceel ka mid ah inay wasakhaysan yihiin. Annagoo kaashanayna marka wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa maamulka degmada, waxaan jecelnahay ceelashaas inaan u sameyno daaweyn hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale bulshadan deegaanada, guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka, waxaan ku wargelinaynaa hadduu Ilaahay idmo inay ka taxadaraan shuban biyoodkan, ayna cabaan biyo nadiif ah.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ugu baaqay bulshaweynta magaalada Baydhabo inay iska ilaaliyaan biyaha ay cabayaan, islamarkaasina qaar ka mid a ceelasha ay ka cabaan bulshada, islamarkaasina wasaaraddu ay baartay lana ogaaday inay wasaqaysan yihiin, ay joojiyaan inay biyo kasoo dhaansadaan.
Marka shuban biyoodkaas inta badan may ka kooyahayahan ceelal oo dadka isticmaalahayan yaa ka kooyahay oo meel raayis la xaqiijiyo in may buuha biyosho may buu nadiifan hayne, cudurrada may buuha faafa may buuha ka dhalada koro. Saa dartiye maamulka xaafado iyo dhammaan may ka amarnahay in isticmaalka ceelashaas la roojiyo. Dadka maarna biyo dhaaminta wada oo booydaha ama hay'adaha samafalka may buuha kontaraasyada ka haysadaan iyo booydaha may biyo dhaamay may buuha in ceelashaas yoon isticmaalna. Ceelashaas may ka shalyaalana xaafadan oo isha eerida may buuha Shaasharow iyo xaafadan may raayis Wadajir iyo Salaamey. Marka dhammaan maamulka xaafado iyo dhammaan may sheegana may buuha in ceelashaasi may buuha laga isticmaalo la roojiyo.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.